Waran Moqokori oo bal warrama. Warkayga warka waa ka bedelaya, laakiin ninkaasaa warka iga qaatee. Waxaan sheegi rabay wax ka badan oo ma sheega, mama ku noqon karee. Da meeshaan wixii laga cabanaya 15kii sano oo Ilaahay naga qalabo siiyey, oo nabadoonkii guud oo qabiilkaanu ku dhintay, oo rag qaaliyu ku dhinteen, oo guushu ka dhacday. Waxaan filaa inayna Oromo ahayn, inay deegaanada Soomaaliyeed kale ahayn, deegaanka ka dhasheen qaarkood, laakiin duqaana tiriiba waa nimanka laydiin sheegay. Haddaana ma dheero, waa qaraabadiinniyo bal horta laga tashto. Xeed ila tahay nimankaas. Nimankaasu deegaankan waa lugooyeen. Dhicisoo baa sheegay, talo wanaagsanaa looga baahan yahay. Annagu safarka meeshaan ku soo galnay oo madaxweyne ku-xigeenku nagu hoggaaminayey, waxaa naga soo horreeyey ciidamada kala duwan oo qalabka sida saraakiishooda, waxaa naga soo horreeyey ciidanka goboratoorihii gobolka. Deegaankan dowladda Hirshabelle waa ku sugneed iyo dowladda federaalka. Qabiilkaanna waa tashiyo sanadkan Ilaahay aa guushaan siiyey. Soo guul ma dareemaysiin? Soo caafimaad ma dareemaysiin? Waxaa ka dhib qabtiin oo dowladnimaana insha Allah duqi madoobaan wadnaahe wax la waynaa ma jiraan lagu bishaaraysto. Xildhibaanka isagoo xildhibaan u noqda ma imaanina, guusha ula soo kulmay asne waa idiin jooga xildhibaankii deegaankan. Wax maanta dhan laga hadlaya walax aniga xafiiskayga quseeya waa, laakiin duqaan la kaalmaysanaya waa joogyaa. Moqokori waa isbedelaysaa, magaceeduna waa bedelmi doonaa, sharuuc dowladooda ku bedelmi doonaa insha Allah. Waxa hadda jiraa ma sii jiri doonaa, soo dhowaada. Laakiin wax aniga kaligay laga rabaa maayo, xildhibaanka laga rabaa inuu baarlamaanka geeyo, duqana mugaan u keenna waxaa la rabaa inuu aqbalo magacaan sidii loo bedeli lahaa in ayagaa laga rabaa labadooda. Gabdhaha reer Moqokori iyo dhallinyarada reer Moqokori iyo odayaasha waxaan rabaa faatixada loo maro nabadoonka Cilmi Hagarha iyo wixii la dhintay. Ilaah ha u naxariisto. Warniyo Moqokori haddee guul waa heshay, shacbiyadna waa leedahay. Shalan wixii ka hallaabay oo faraha badnaa oo dhibaataha oo ku habsaday oo lagu barabagaanay gacmaheeday ku keensatay, raggii la tiriyey oo qabiilkaana hasaabo ahaay inay mar daba raggii meeshaan ka dhalan ballan qaadi kartiin. Arrinkaas waa idinku culus yaa umalaynaya, warkaas waa la wada gabada. War nimanka la sheegay ma iska celin kartiin inayna soo noqon? Nimanka Dhicisow uu tiriyey ama qur dhibaato u ah wixii qaraabo looyay dhibsani, nimankaasu waa urur kale waa war cad maaho. Nimankaasu waa niman Moqokori mugdi ka dhigay, mujtamacaana lugooyey. Aniga rag badan oo hadda oo laba nin oo hadda ninkaas sheegay saaxiibaana reer Buurta isku Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Wadaadyare. Waxaan xusuustaa 2011dii uu baabuur iga soo qaaday Xamar Wadaadyare. Kadib wuxuu yidhi Ifriiqul Islaamiya dowladii ha dhalanayso, Cadan iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya la isku daraa, gaaladan iyo wax ka shaqeynaysa iska dhaafa dhah. Rag meeshaa fadhiya waa yaqaanina, meeshaa ayagoo ka talin lahaan waxaan keenay mucaawino alaabe. Waxaan u malaynaa ma xusuustaa sheekh, adaa kaa xusuusta, ragga kaa xusuustaa. Saldhig ku dijelay, saldhig orino, saldhig waa xere ciidan, maxaa meel sheegtinaya? Waa saldhig geela, saldhig geey. Duqa Cabdixiire ayaa geed xagga ii fadhiistay, iska soo wareeji, iska carraab buu yidhi, carraab bax. Warniyo waxaan sharuucan ku wadee niyo baa igu qiimaysaa. Mama waa annagaa qiiminay, walaayada qiiminaysee, waa fasaxanta uu yidhi. Hadda laakiin anuu dowladahan socdaahe Cabdixiiri anigu mar daba in arka ma rabee, ma ballan qaadeen in arkina gabartoo adeeryaa raalla iska ahaatay ah. Duqaas waa tegey. Moqokori waxaan rabnaa inuu xor noqdo duqay sababta u ahay meeshuu fadhiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu xoolo ku bixiyey iyo wuxuu talo ku bixiyey cawada Ilaahay inuu ajir ka siiyo waan ka rajaynayna, laakiin dadka Soomaaliyeed markhaatiyay ka yihiin. Laakiin nasiibkiisa maantaan kula kaftamayno, wakhtigaa ka dhammaatiga asoon meeshaan imaanin. Marka waa loo qabtay dadkiisa inuu u yimaado isagoo madaxweynaha. Hadhow asagoo waqtigu ka dhamaa hadduu imaan lahayno dhibic haleedba waa nasiib badan yahay, wixii ka bax waa ku qanacsan yahay. Dadka ku naf waayene waa ka safraynaa insha Allah, guul la gaaray waa. Waxaan ballan qaadaynaa oon madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aan la kaashanaynaa mucaawinada Soomaaliya loogu talagalay qaybteedii Moqokori inay timaado isbuucan meeshaan. Moqokori in wax laga bedelo waxay hadda ku sugan tahay oo gargaar dowladeed la keeno waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadkan waa badan yihiine.
Magaca laga bedelo oo magacii Dalbana loo sameeyo. Waxaan ballan qaadaynaa magacaas sabab kastoo lagu bedeli kara inaan samayno. Meeshaan deegaan iyo tuulo waa ku daashay, waa ka weynaatay, laakiin nimankii horta maxay u yiqiinna magaca waa la baxeen, maxay dhihi jireen? Meeshaan horta degmo marka la samaynaayo, deegaanada degmooyin kale idima rabaan, ogaada. Sababta tuulooyin kala soo go'aysiina mogta horta tuulooyin waaweyn kala soo go'aysiin, inta laydinkama ogolaa doono, inta laydinkama ogolaa doono, inta laydinkama ogolaa doono. Dadka ayagoo isku qabiile deegaankaasaa laydinku haystaa, laakiin dawladda idin sii doonto xaqiina. Deegaankan wixii ka dhiman waa dhammaystiraynaa, dowladnimaan ku dhammaystiraynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa deegaankan wuxuu mudan yaho gargaar iyo horumarin inay la soo gaarto. Annaga ka Hirshabeelle ahaanna waxaan ballan qaadaynaa wixii Hirshabeelle ay leedahay inaan meeshaan keenno, oo degmada Maxaaseed iyo deegaanadan iyo Moqokori iyo meel walba la keeno, oo Hirshabeelle meel kastoo la xuray in la tagaa ballantu tahay. In ayadu celdhaan ahaato. Reer Maxaaseed waa ka jawaabeen, waa ka nabadoonkii ku dhintay mataqaanaa Ceel Qooxle. Saakana aanan qof taqaanaa nimankii ayaga ahay qof ka miduhu ayna deegaanka ku noolayn. Madaxweyne ku-xigeenka, waxaan iswarsannay haddii oo Tarada la tegey oo Moqokori lahaayo in Shabaab naga tegay, ballantu saas ma tahay? War ballantu saas ma tahay? War Shabaab waxba nagu tari maayo inaan dhulkayna haysano, ballantu ma tahay? Madaxweyne, dadka waa maqlaysaa, waxay rabaa inaan iska bixno maaho, inaan goobno maaho. Meeshaan waxaa ka rabtiina waa goobayna, waa dowladnimo. Wixii gargaar oo idinka maqanna waa keenaynaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.